Aynu ku bilownay warbixinteenna. Muwaadin Axmed Cabdilaahi Jaamac oo inta badan ka howlgala wadooyinka kala duwan ee xaafadaasi Axmed Dhagax, gaar ahaan degmada 31-ka Mey, isla markaasina kasoo howlgelayay muddo ka badan 27 sano, ayaa mar uu saaka arooryadii hore agagaarka jaamacadda magaalada Hargeysa wadooyinka buuxinaya oo aan kula kulmay, waxa uu mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda oo ka dalbaday in markaasi laga shaqaaleysiiyo oo laga dhigo shaqaale rasmiya oo u howlgala dowladda hoose, halka sidoo kale maayarka caasimadda uu fariin u diray. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa magacayga la yidhaha Axmed Cabdilaahi Jaamac. Kolkaa muddo dheer baan waddada ka soo shaqaynayey. Waxaanan ka bilaabay dalcadda Ayna Naxar oo ka shaqaynayay 5 sannadood. Markaa markii dambena waxaa bilaabay tan biibsiga yaa dalcadda imka isha Boorama laga soo bilaabaan ka bilaabay. Waxaan ka soo bilaabay haddana ilaa maxkamadaha, yaa waan soo waday ilaa Ina Naxar ayaan wadaa. Kolkaa waxaan doonayaa dowladda hoose inay iga caawiso jago yaroon ku leeyahay halkaa 31-ka May, sharciga iyo mushaar inay ii qorteen. Kolkaa ilaa waxay noqonaysaa 28 sano intaan ka shaqaynay yaa.
Dhinaca kale, muwaadin Axmed Cabdilaahi Jaamac waxa uu ka xogaal waramayaa muddadii shaqadaasi mutadawacnimada wadooyinka uu kusoo buuxinayay, isagoo oo markaasi hoosta ka xariiqay dhibaatooyinka kala duwan ee shaqadaasi kala kulma mararka qaarkood.
Waa
Waa tahay, waddooyinka tabarucaadka sida tabarucaadka uga soo shaqaysay, bal ka waran, maxaa dhib kaala kulmay?
Wax dhiboo igala kulmay ma jiro.
Waa tahay.
Yaa.
Waa tahay.
Lacag yaraanta mooyaane. Kolkaa qoladan basaska ayaa 30,000 siisa. Yaa, 30-kaa kunba ayaa wax lacagaa qaata.
Waa tahay.
Yaa.
Marka mas-uuliyiintii dowladda hoose halkan maxaad fariin aad u marinaysaa?
Waxaan fariin u marinayaa maayirka magaalada Cabdi
Cabdikariin Mooge.
Cabdikariin Axmed Mooge.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay sharci jageer oon halkaa ku leeyahay 31-ka May. Waxaan leeyahay oonan wax ku sharciyeey aan haynin, intaa sharciga ayaa iga bixiyaan leeyahay. Yaa, midda labaadna mushaharkana iyo qoraan leeyahay. Yaa.
Waa tahay. Bal dhinaca agabka oo kale, iminka kaariyoonkii uu kaa fadhiyaa, kaariyoonkii waddadaada ku buuxinaysid, sidii lagaaga caawin lahaa, si kaariyoon cusub lagaaga caawin lahaa si aad waddada ugu buuxisid.
Bay kaariyona ma baahna isaga.
Waa tahay.
Kolkaa aad iyo aad baan kaariyona ku baahnay. Yaa, kolkaa intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waay. Isla dhinaca tabinta, soo jeedinta, isku habaynta waa anigoo Caydurus Roor ayaa khiyaarintan warbixinta warbixin laamida aynu ku kulmi doonaa. Saas ma dhaafna, wabillahi towfiiq.
Dhifyo naadir wey aad ku dhugo dhulka ayaanu kula noqon dhulka hoyo ayaanu kula noqon. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir wey aad ku dhugo dhulka ayaanu kula noqon dhulka hoyo dhayaha u soo celi.